Bismillaah, assalaamu calaykum. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay tixdani dhiirigelin u tahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ku nool oo ay Kenyaanku ku hayaan xasuuqa. Ciidankii xoogow xarbiya, Kenyaanka xadkiisa gala, shacbiga xuurtada ka jara, dadkay xirayaan hakiya, kuway xukumeen ka fura, maalkay xadayaan ka dhiga, naftooda xabaal ku rida, xakaar ehelkooda bada, xoojiya cududoo furfura, xakiimka dartii u baxa, qur'aanka xiskiinna dhiga, sunnada xoojiyoo akhriya, xaq weeye jihaadka gala, udaga xeelada udega, udaga xeelada udega, habeenka xortiisa kaca, xamuulkana dheelitira, xambaarta rasaasta fudud, sahayda xantoob ka cuna, dhirtiiyo xakabyada dulmara, dhulkana xabadkiina dhiga, garkiiyo xusullada ku dara, xeendaabka dhufays u gala, ku rida xabadaha ku rida, halkay ka baxaan ka xira, kolkay xiiqaan dhammaan intii dhaawaca xirxira, xogtay sheegaan ka qora, dabeed xowdooda jara. Kolkaad xallisaan intaa, xawaaraha ciilka dhima, xuftiyo booddada hakiya, dadkii xaq lahaa u waca, qaniimada qayb u xula. Xasuusaha buugga dhiga, saddex saddex xirfadood ku qora. Raggiinna u xoogga badan dhankaa midig qayb u xula, dhufayska ka soo xardhada, gadaashii xoomadega, dhankaa bidix xoog u gala. Kolkay soo xeel noqdaan, dhexdiinna ku xaadiraan, xaggaa uga soo firdhada, xaggana uga soo firdhada, xaggana uga sii firdhada, mar kale xowdooda jara, adduunku ha xiiq dhabee. Wasalaamu calaykum.